12 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Waqooyi Bari ayaa magaalada Jigjiga wadahadal siyaasadeed waxay kula fureen maamulka Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen ila xogaala, wadahadalkaasi waxaa dhanka Somaliland ku matelaya guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, kaasi oo garwadeen ka ah xukuumadda Somaliland, kalana gorgortamaya xildhibaanadan xil iyo xoolo wixii ay ku bedelan lahaayeen kuraasta ay uga fadhiyaan maamulka Waqooyi Bari. Xildhibaanadan ayaan ogaanay in saddexdii cishe ee ugu dambeysay ay isaga gudbeen magaalooyinka Laascaanood, Garowe ilaa iyo Jigjiga, oo ay doonayaan inay ka tanaasulaan aragtida maamulka Waqooyi Bari, qaataanna aragtida gooni goosadka ee Somaliland, haddii ay ku qancaan qorshayaasha ay usoo bandhigto Somaliland oo ay ugu horeeyaan inay ka qaataan kuraas siyaasadeed. Intana loo xaqiijiyey, xildhibaanadan tiradoodu waxay gaaraysaa 12, waxayna kasoo kala jeedaan gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari uu ka kooban yahay, waxayna ka mid ahaayeen xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda madaxweyne Firdhiye. Wixii macluumaada ee kusoo kordha wararkaasi, hadday ahaan lahayd magacyadooda iyo haddii heshiiskaasi uu fashilmo iyo haddii uu hirgalaba, halkan kala soco. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in 9 xildhibaan oo hore uga tirsanaa deegaanka Laascaanood ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida wararkan sheegayaan, xildhibaanadan ayaa la sheegay inay codsadeen cafi si ay dib ugu soo laabtaan dhinaca Somaliland, iyagoo doonaya inay u safraan magaalada Hargeysa. Wararka la helayo waxay intaas ku darayaan in sagaalka xildhibaan ay ka kooban yihiin lix ka soo jeeda beesha Dhulbahante iyo saddex ka soo jeeda beesha Warsangeli. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinkan ama faahfaahin ka timid hay-adaha ay khusayso.
Aad baan idin salaamaya. Maxaad iigu sheegi weydeen xukuumadda Somaliland haysata inay huwan tahay? Inkastoo haddii aniga wax lai sheegana aanay waxbay marin oo nadartu bicayn indhahayga waxaan ku arka on aan qaadanayo. Maantana waxaan arkay oo indhahaygana ugu jeeda, dareenkayguna isiinaya, madaxweynaha dalka Somaliland haysta inuu huwan yahay. Ma aha wax hadda lasoo abaabulay naagtan hadda timi Somaliland, ma aha wax hadda lasoo abaabulay iyo wax hadda bilowday iyo wax hadda dhacay ma aha. 2023 ayuu kula galay oo la isku fahmay inuu imika saacaddaa dagaalka soconayana uu araxda ka jabiyo, kursigana ku guulaysto, hadhow toolana soo celiyo, lacagta ka dhargiyo Somaliland fihime iyo nimankii Sool joogay ka dagaalamayay. Heshiis buu ahaa 2023 uu kula jiray madaxweynuhu Ciro. Markaa madaxweyne muu hayne, mucaarad buu ahaa, laakiin mucaaradnimadiiba waxay ka tustay dhinac kasta inuu dadkiisii dad u jabiyo, cadow u jabiyo, inuu dalkiisii kala googooyo. Dalka maanta madaxweynaha uga dhignay ee kursigiisa maanta uu ku fadhiyo wuxuu diyaar u ahaa inuu kala qayqaybiyo, wuuna soo kala qayqaybiyey. Haddaba dadka moodaya inay imika fihiimo ay hadda madaxweynaha intay hadda heshiiyeen oo afka isku dhuudhuubeen oo shir iyo nuxnux lagu soo geliyayo, laguma soo gelinin. Haddaba Gooja Cadde markii dagaalku ka socday, gowse abeeso hoos ka xidhiidhsan nawaan yaabanaa, dhawaaqun baa yeedhaya, dhawaaqun baa yeedhaya, reerkaas uunba farta lagu fiiqayaa, Yusra Harti magacyo unbaa la bixinaya. Anigu waxaas imay mari jirin, laakiin maanta way marayaan. Maanta waan arkay magacna bilaash uma bixe, ina mareero colay, wallaahi inuu magac bilaash u bixin, bilaashna laguma mahmaaho, bilaashna magacyo la isuguma bixiyo. Idinkaa markii horena nasabiyadaba ka bixi gaadhay oonu saa idiin soo qabanay, war soo noqdo, war nasabiyadda ha ka bixina, war soo noqdo, waran kama maarano, war tolbaynu nay, war jooga, war waan idin celcelinay. Markaanu anagu mowqifkayagii kaga dhamaynay ee heshiiskii aanu idinku soo kaxaynay iyo sasabadii aanu run idinka dhignay, waa u qaadan laadid inaad kursigii saaran tihiin. Wareer baa idinku xidhmay, Daarood iyo Isaaq baa kala garan la'dihiin. Ma ummaddii Somaliland ee aad shacabkeeda aabbaha u wada ahayd baad inan yaro oo Daarooda oo dhimatay oo aakhiro iyo adduun toonna wax u ool, hadda aakhiro iyo adduun toonna tiri aabbaanu ahay. Xukuumadi ma jirto, Somaliland la wada leeyahay ma jirto.
Taad bilowdeen baa soconaysa. Tolkayna mid baan leeyay, Habar Jeclooy, maalinta ninkaas huwanta ah aynu kursiga saarnay baynu saan nidhi, maanta maynaan odhan. Haddaba ninkan waxaa laga sugayaa, wallaanan xitaa madaxweyne kuu odhanay, waxaa laga sugayaa ciidankii xidhxidhnaa, raggii xidhxidhnaa baa laga sugayaa. Raggu annagoo qura nagamay xidhnay, raggii xidhxidhnaa ee qaranka u dhimanayay, ee qaranka u dhintay, u hoogay, ee iminkana hoogga ku sugan ee lagu gumaysto Laasacaanood iyo gaajadeeda, raggaasun baa na mara. Waxaad qooshaysay qooshtay, saad u ceeboobaysay u ceebowday. Dadka intii xitaa madaxweynenimadaada ku faraxsanayd ee anoo kala ahayd ee ku lahayd alla waa madaxweyne barakaysan, ku nece. Shalay baan lahaa madaxweyne barakaysan weeyaan, hala daayo. Maanta ku nacay anigu, dibna u odhan maayo madaxweyne Somaliland mudane ilaa iyo shantaada sano intay kuu dhammaato mudane kale noo imanayo. Idinkaana bilaabay naagtii anigay lahayd tolkaabaad shalay la dareenahayday. Tolkee? Tolkay waa kee? Adoon aniga tolkayba aqoon hayla imana aniga. Ishuuris iyo farahaasaa dhexda laiskugu soo gelgeliyey. Ima taqaanid, ha iila imanin aniga ishuuris. Na isoo baro aniga marka hore, kadib reerreer ka sheekee.
Ha la ooyo, albaabada ha la xirto ayaa ka dhacday reerkii beesha reer Isxaaq. Saad u jeedaanba waxaa ka dhacday albaabada noo xira, albaabada noo xira, aan ooynay, albaabada noo xira ayaa ka dhacday. Haddee ha la ooyo, oohinta mar bay bannaan tahay. Shalay markii Gooja Cadde ay Fahiime ka dagaalamaysay ee weliba moobilada wiilasha intay qabato ee habraha ku lahayd soo doonta meydkiisa intaanan canshuurin intay kuwii ay ku lahayd, maanta mar kale haddana ka oysiisa. Alla wuxuu gabarsanaa oo laandheeraysanaa. Fahiime inay ka laandheeraysan tahay 6da malyan ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro uu sheegay ee weliba reer Somaliland beesha reer Isxaaq keliya ah. Walaalayaalow, 6 milyan horta waqti goortaad gaartay ma naqaanee, 3 milyan bay xitaa iidan dhameenbe, laakiin inay intaasoo ka laandheeraysan tahay ayay horta Fahiime muujisay. Fahiime shalayna way kaa oysiisay oo intaad kabaha gacmaha ku waxa weye aad heeraad ku qabsi intay ku gaarsiisay, waxbaa baallaha iga yaacay inay intay ku gaarsiisay, ee weliba maantana intay kaaga soo degta Hargeysa ay ku tiraahdo walaal kabaha afka iigu soo qaad, ay soo daba soco sidii eygii oo kale nah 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 iga soo daba dheh. Haddaba waa wax u gaaray wey, way u gaartay. Alla wuxuu laandheeraysanaa gabar Isaaqoo dib dambe mise wiil Isaaqoo dib dambe ugu faani kara laandheerinimo horta lama heli karo. Kuwaaba arkaa TikTok intay daaqadaha soo qabsadaan ayagoo ka sheekeynayo leh war annaga, war annaga, kuwa le arkay. Walaalayaal, hadal idinma banaano, ceeb calayk, ceeb calayk. Raggii idinka dhammaaday Allahu aclam maanta waxa waxay ku sugan yihiin. Ilaahay ha u naxariis, u duceeya. Waxaa weeye gardarray ku dhinteen kuwa maxaabiista idinkaga xiran maantana. Hadda waxaad tidhaahdaan Ilaahay oo noo soo fasax, gacmaha kor u taaga. Midda kale, oohintan maanta aad ooyeysaan soo ma fiicneen inaad ku dul ooydaan Firdhiye iyo garaadadii Dhulbahante, aad tidhahdaan walaalayaalow waa idin baryeynaa, noo soo sii daaya? Wallahi way idiin soo sii daan lahayn. Gobtal waxaa lagu yaqaanaa inay soo dhiibto markii laga adkaado, markii lagala adkaado in reer is soo dhiibaan gobtaa lagu yaqaanaa. Laakiin adinka farindhika geliskii iyo indhacasayska weli wadaan. Indhacasayska waxaa ku darsataa haddana oohin fiq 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 fiq. Sanadkan waa sanadka oohinta reerka Isaaq. Sanadkan diiwaanka waxaad u gelisaan reerka Isaaq haddii 2023 ay ooyeen, haddana maanta mar kale ooyeen. Taariikh qoran wey, isla waqtigii asaga ah, isla bishii, isla sanadkii, isla taariikhdii waqtigaad ooydeen. Sanadkan waxaa weeye xilligiisa kale hadduu Ilahayna gaarsi insha Allah, markay xilligaan kale la gaaro ha lagu asteeyo sanadka meesha hadda 18 May ay ka dhigteen, ha lagu asteeyo waqtiga oohinta, lagu asteeyo oo weliba xilliga oohinta ha loogu magacaabo. Wax kaloo dhahna ma naqaanee. Golbaantow waxaan idin leeyahay guulaysateene meydka intaa kadib waxaa weye lama kufsadee, canshuurta waxaa weeye intaad ka daysaan caadi u sii daaya ayagoo baxsad ah. Muuqaalka intaa kusoo meel meel gaarsiiye.